Halgan kale annagu shirkaygan jirayd wuxuu daaran yahay cadowgeyga waxaanu aragnaa oo qura gaajaanu aragnaa iyo cudur iyo oqondaraanu aragnaa, saddexdaasaanu la halgamaynaa. Halgan kale annaguma. Shirkaygan jirayd wuxuu daaran yahay in halkan kaga hadlayahay arrimaha waayadan baa dhex socda miidiyaha oo dadka deegaanka degan lagu kala fogeynayo. Arrimahaas ayaa aada ii dhibay oo rabaa inaan halkan kaga hadlo, anuu ku hadlaya afka beesha Gadabuursi. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa meel kasta oy joogaanba, haddaanu annagu beeshaan nahay, inaannu dadkaas Soomaaliyeed wax wanaagana wanaagu aanu hayno, wax dhibaato oo na dhex taallaana ayna jirin. Beel kasta, kuwa jaar nala iyo kuwo kaleba, Soomaalinimo iyo walaalnimo ayaanu haynaa. Waxa kale oonu sheegayaa dadkani wax dhex wada ee ummadda jaarka ah isku dilaya, khaas ahaan beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi, dad walaalaa weeyaan. Waa dad weligoodba soo wada deganaa, waa dad abti iyo ilma abti iyo isku ah oo wada dhashay weeyaan. Sidii ay odaygii Soomaaliya uga yimaadeenba dad meel wada yaalla weeyaan. Waa dad Jabuuti ilaa Boorama inta u dhaxaysa ilaa deegaanka dowlad deegaanka Soomaaliyeed wada yaalla weeye, wadale oo walaala ah. Hadalla turxaan lahoo beryahan lasoo tuurtuuro oo leh halkaa waxaa le ree hebel, halkaa wax ree hebel, waxaa waxba kama jiraane. Dhulkaa ay sheegayaan ree hebel baa leeyahay, ree hebel baa laleeyahay. Dadkani waa dad wada dega, wadalena, qolana gaaru ma leh, wayna wada leeyihiin, weligoodna way wada yeelan doonaan, wayna wada lahaan jireen. Waxa aan leeyahay dadkan dhibaatada dhex wada inay dhiba ka gaabsadaan oo dhibaatada ka daayaan. Waxaa jirta dhulkii Soomaaliyeed laga soo bilaabo Kismaayo ilaa iyo Togdheer, kolkaad eegto gobol kastoo ay dhibaata ka taagan. Waxaa dhulkii Soomaaliyeed badbaado ka ahaa oo qura gobolkan Waqooyi Galbeed iyo gobolka Awdal khaas ahaan. Labadiibaa loo soo raray dhibaatadii ooli jirta gobollada kale. Maantana in loo soo rara la doonayaa oo dadka wada degan in laysku dilo la rabaa. Waxaa dadka wadaay ha ka waantoobaan baan dibadaha iyaga laftoodu aad moodda inay yacnaa saacaduhu kaga dhaceen ee dhibaatooyinka badi wadaay, waa inay dadkan ka daayaan dhibaatada masaakiinta ahee deegaankan ku nool ee iyagu wax wax u tara u baahan. Dadkani horumar bay u baahan yihiin, wax kale oo u baahan yihiin ma jiro. Ka dibadda jooga ee qurbaha joogaay waxaa looga baahan yahay inuu maalgelin dadkiisa wuxuu u tari karo oo qura u soo taro, laakiin inuu dhibaato dadkan uu dhex keeno oo uu ku dhex abuuro maaha. Waxaan leeyahay waar ka daaya dadkan kala kaxayntaad kala kaxaynaysaan iyo dhibaatadan aad ka dhex wadaan. Annagu haddaan magacaa beesha aan afkeeda ku hadlaya, aan afkeeda aan ku hadlayo, waxa weeye hadday Somaliland tahay, hadday dowlad deegaanka tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday dowladda Etoobiya tahay, wax dhibaato dhexdooda ka rida ma rabno marnaba. Dad nabadeed baanu nahay, dad horumar u jeestaanu nahay. Cadowgeyga waxaanu aragnaa oo qura gaajaanu aragnaa iyo cudur iyo oqondaraanu aragnaa, saddexdaasaanu la halgamaynaa. Halgan kale annagu uma baahni. Ummaddayadaasi waxaanu la dagaalamaynaa inaan saan gaajada uga bixi lahayn, saanu oqondarrada uga bixi lahayn ayaanu la dagaalamaynaa. Laakiin dagaal kale oo meelna lagaga furo oo inanka iyagu ku dhinto oo kii aan wada dhalana aan ku dilo ma rabno, in nala dhex keenana ma rabno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeedna inta wanaagsan oo dhan taasaan u sheegayaa. Dadka Ilaahay meeshana dhigay abti iyo ilma abti iyo wax walba iyo seedi iyo gacal baanu nahayna, waxaan u sheegayaa 95%, 98% inaan wanaaggaas aanu hayno, wanaaggaasina na dhex yaallo, laakiin aanan naloo qaadin mid iyo labada fidmada wada ee ummadda isku gubaya. Aad baanan idiin salaamaya. Iyagana gees walbana inaa wanaaggaasoo kaliya waxaasoo kale lagu dadaala ayaan rabaa. Cadowgeyga waxaanu aragnaa oo qura gaajaanu aragnaa iyo cudur iyo oqondaraanu aragnaa, Saddexdaasaanu la halgamaynaa, halgan kale annaguma. Shirkaygan jirayd wuxuu daaran yahay in halkan kaga hadlayahay arrimaha waayadan baa